Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkaroon ayaa waxaa ka mid ah shuruudaha musharaxiinta baarlamaanka labada aqal oo la shaaciyey, ciidamada dowladda oo howlgallo ka wada duleedka magaalada Dhuusmareeb, habraaca hirgelinta heshiiska doorashada oo la soo saaray, iyo weliba sidee dowladda federaalk iyo maamulada u kala qaybsadeen guddiga xalinta khilaafaadka, iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xaaskiisa oo laga helay caabuqa COVID-19. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimcaha, taarikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar 2020. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Guddiga maamulka doorashada dadban ee 2020 2021 ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xalay Muqdisho waxa ay ka soo saareen mabaadiida doorashada. 1, Golaha Wadatashiga Qaran, isaga oo ka duulaya heshiiskii siyaasadeed ee soo baxay Sebtembar 17-keeda 2020, qodobkiisii koowaad oo sheegaya magacaabista guddiyo laba heerar ah, ansixiyeenna labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sebtembar 26-kii 2020, waxaa habraacan lagu qeexayaa waajibaadka guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk iyo sida ay ku ammaanayaan. 2, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu go'aamiyey in guddiga maamulka doorashada ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk uu kooban yahay 11 xubnood, kuwaas oo sideed ka mid ah ay soo magacaabi doonaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk, halka ay dowladda federaalk soo magacaabayaan min saddex xubnood guddi walba oo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk. 3, Golaha Wadatashiga Qaranka wuxuu go'aamiyey in guddiga maamula ee doorashada Somaliland ay soo magacoodaan xukuumadda dowladda federaalk ka ah, iyagoo ka tashanaya siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. 4, guddiga waxa uu xilkiisa gudan doonaa si ka madax bannaan dhammaan mas-uuliyiinta siyaasadda iyo hay-adaha labada heer ee go'aanada gaara. 3, casteynta iyo diyaarinta goobaha codbixinta. Guddiga, iyagoo ka taxadiraya xaaladaha amni, waxay si wadajir u diyaarinayaan xarumo codbixineed oo ergooyinka ka dooran karaan musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka. 4, diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada. Diyaarinta iyo hirgelinta howlgalka hanaanka doorashada oo ay ka mid tahay qoridda shaqaalaha la shaqaynaya guddiga, isku dubaridda iyo hirgelinta howlaha hanaanka doorashada, isku xirka laamaha amniga, qabashada iyo hubinta liiska ergooyinka doorashada si loo xaqiijiyo in ergooyinka doorashada ay ka kooban yihiin dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo la xaqiijinayo 30% qoondada haweenka. Xaqiijinta in liisaska ergooyinka uu maray wadatashigii loo baahnaa iyo in ay ku dhan yihiin jifooyinka kursiga ka dhexeeya guddiga maamulka. Haddii uu xaqiijiyo in aan loo dhammayn liiska, waxa uu dib u celinayaa liiska, iyagoo guddiga heer federaal korjoogteyn doonaan hanaanka wadatashiga ee dib u sixidda liiska ergada. 7, habraaca magacaabista musharaxiinta aqalka sare. Guddigu waxay la wadaagayaan codsi qoraal ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in ay soo sharaxaan musharaxiinta aqalka sare, ugu yaraan laba musharax kursi kasta, si waafaqsan shuruudaha xubnimada aqalka sare. Guddiga waxay qabanayaan wasaaradda magacaabista musharaxiinta aqalka sare, iyagoo ku hubinaya matalaada haweenka 30%. Iyo weliba waxaa laga soo saaray ilaa 15 qodob oo kala duwan oo markaasi ka mid ah qodobadii laga soo saaray shirkii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee Harmacad, ayaa saaka howlgallo ballaaran ka wada duleedka magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Howlgalladan oo ah kuwa qorshaysan ayaa si gaara ciidamadu waxa ay ugu wadaan deegaanada Ceelgaras iyo Godhurwa oo hoos taga magaaladaasi. Ujeedka howlgalladaas ayaa sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqyo la sheegay in dagaalyanada Al-Shabaab ay ka bilaabeen halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aad u kacsan, waxaana dadka deegaanka ay cabsi xoogan ka muujinayaan in dagaal culus uu ka qarxo deegaanadaasi. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan qado sharaf ah oo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish uu sameeyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdixaan Sheekh Cabdulaahi. Sidaan xogta ku helnay, kulankaasi ayaa looga hadlay matalaada gobolka Banaadir ee golaha aqalka sare, taas oo saddexda guddoomiye ayaad u gorfeeyeen. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa horey u ansixiyey in 13 kursi ee gobolka Banaadir uu ku yeesho golaha aqalka sare, kadib markii madaxweyne Farmaajo uu codsaday, isla markaana dadaal badan ay ku bixiyeen siyaasiyiinta reer Muqdisho. Haatan Muqdisho waxaa ka socda kulan u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada dalka, kaas oo Lagu dhammaystirayo heshiiskii doorashada ee 17-kii bishii hore ay madaxdu gaareen. Madaxweyne Farmaajo oo dhowaan wax laga weydiiyey sababta matalaada Muqdisho aan loogu xusin heshiisyada doorashada ayaa shaaciyey in 13-kii kursi ee gobolka Banaadir loo ansixiyey ay haatan hor yaalaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka, oo sida uu sheegay ku howlan waafajinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Gudoomiye Cumar Filish ayaa qayb ka ahaa saddexdii weji ee u dambeeyey wadahadallada arrimaha doorashooyinka ay heshiisyada uga gaareen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaase aad u yar saameyntiisa, isagoo matalaada dadka reer Muqdisho uu xuquuq badan ay ugu maqan tahay awood qaybsiga golayaasha dastuuriga ah ee dowladda dhexe. Kulankan xalay dhexmaray Gudoomiye Cumar Filish iyo guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kusoo aadaya maalmoon kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay in 13 kursi ee Muqdisho matalaada ay ugu heshay aqalka sare ay hor yaalaan guddoonka labada gole si shuruucda dalka ay u waafajiyaan. Doorashada soo socota waxaa loo ballansan yahay in gobolka Banaadir markii ugu horreysay ee uu golaha aqalka sare matalaad ku yeesho, balse waxaan weli meel la saarin maqaamkiisa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo aan sidaas u badnayn oo lagu soo dhicinayo. Wararka laga helayo Godo ayaa sheegaya in mar kale diyaaradaha Kenya ay duqaymo hore leh ka geysteen qaybo ka mid a gobolkaasi. Duqaymaha oo ahaa kuwo isxigxigay ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano dhowr ah oo hoos taga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Wararka ayaa sheegaya in deegaanada la duqeeyey ay ka mid yihiin Cowsqurun, Garsaale, Xasuguur, Damas, Likoli oo dhammaantood hoos taga degmadaasi. Deegaanada ay duqeymuhu ka dhaceen ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa inay ku nool yihiin dad reer miyi ah oo u badan xoolo dhaqato. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku dareeya in duqeyntaasi lagu laayay xoolo aad u fara badan, gaar ahaan geel ay dhaqanayeen dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa sidoo kale jira barakac ay sameeyeen dadka deegaanka si ay ugu fogaadaan waxyaabo kasoo gartay duqeymaha ay fulinayaan ciidamada Kenya. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa gobolka Gedo ka dhacayay tacdiyo ay shacabka u geysanayaan ciidamada Kenya oo dhowaan dil iyo dhaawac ka geystay Ceelwaaq. Si kastaba haatee, dhacdooyinkaas oo ah kuwo soo noqnoqda ayaa waxaa ka dhashay kacdoon shacab iyo banaanbaxyo ka dhacay guud ahaan gobolka Gedo. Haatan Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee Melania Trump laga helay fayraska corona, haatanna ay iskarantiileen. Madaxweynaha waa 74 jir, sidaasi daraaddeedna waxa uu ka mid yahay dadka halista weyn uu ku keeni karo cudurkan. Ayaa warka ah inuu xanuunka haleelay waxa uu ku shaaciyey bartiisa Twitterka. "Si wada jir ah ayaynu kaga soo wada kabsan doonaa," ayuu soo qoray. Arrintan ayaa imaanaysa kadib markii mid ka mid ah la taliyaashiisa aadka ugu dhow ee waa Hope Hicks laga helay cudurka COVID-19. Hope Hicks waa 31 jir la talisa madaxweynaha, waana qofkii ugu dhowaa ee ka mid ah la taliyayaasha soke ee Mister Trump ilaa hadda cudurka laga helo. Waxaa madaxweynaha kula safartay diyaaradda Air Force One markii uu ka qaybgalayay doodii telefishinka ee horaantii toddobaadkan lagu qabtay Ohio. Dhakhtarka madaxweyne Trump, Sean Conley, ayaa waxa uu shaaciyey bayaan uu ku sheegayo in madaxweynaha iyo marwada koowaad wakhtigan la joogo xaaladoodu wanaagsan tahay, ayna qorshaynayaan in gurigooda Aqalka Cad ku sugnaadaan muddo soo kabashada ee loo baahan yahay. Kooxda caafimaadka ee Aqalka Cad iyo aniga ayaa si dhow ula socon doonaa xaaladda. Ma cadda sida cudurkan laga helay Mister Trump ay u saameyn doonto qabanqaabada dooda madaxtinimada ee labaad, taas oo la qorsheeyey in Miami, Florida lagu qabto 15-ka bishan ee Oktoobar. 30 sano ku dhowaad iyo 850 markhaati ah, 7000 oo dukumenti, sawiro iyo muuqaalo duuban oo la hor keenay kadib ayaa maxkamad ku taala dalka Indiya cidnaba ku weyday dembi ah inuu gubay masaajid la dhisay qarnigii 16aad oo ay kooxo Hinduu ahi weerareen oo ku yaala magaalada Hinduuga u barakaystaan ee Ayodhya. Eedeysanayaasha waxaa ku nool 32 qof oo uu ku jiro ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Akhilesh Yadav iyo dhowr hogaamiye oo ka tirsan xisbiga BJP. Arbacadii ayaa maxkamaddu dhammaantood dembi ku weyday, waxaanay.
Sheegtay in burburka masaajidka ee 1992-dii dhacay ay ka dambeeyeen qaswadayaal aan la garanayn, sidoo kalena ahaa weerar aan qorshaysnayn. Go'aankaas ayaa soo baxay iyada oo la hiyey maragyo badan oo laga kalsoonaan karo oo caddaynaya duminta masaajidka. Weerarkaas oo socday dhowr sacdood ayaa lasii qorsheeyey laguna fuliyey iyada oo aan ciqaab laga cabsi qabin oo ay qaar ka mid ah booliisku. Sanadkii hore ee maxkamadda sare ee Indiya waxay qirtay in arrintu ay ahayd fal bareer ah, kuna tilmaantay in si qaaban loogu tuntay sharciga. Intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.